Waa su-aal aad u wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, horta marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa runtii khudbaddii taariikhiga ahayd uu labadiisa gole ka horjeediyey. Waa arrin aan aad u soo dhaweynayno, muujinaysana runtii leadershipkiisa inuu qaatana yidhaahdo maaragtay dee raaligelintii Farmaajo bixiyey waa wax yani qof kasta oo muslina ama dee Soomaaliya uu xaq ku ah in la qaato, qofku yidhi raalli noqo. Marka taa wax ku jaban ma jirto. Waxayna de tusaysaa dadku inay markasta diyaar u yihiin wada hadal iyo wada shaqayn. Maya, madaxweyne Muuse Biixi eeg, cafis waxaa lagama waxa weeye raaligelin unbaa la bixiyey, soo maha? Dee raali qofku yidhi raalli noqo, waayahay baad odhanaysaa, laakiin wuxuu yidhi yani arrinta imaanshaha iyo waxyaabaha kale, arrintan waa taariikh dheer oo soo jireen ah, dhibaatooyin badan baa soo dhacay. Marka process dheer bay u baahan tahay in la falaqeeyo, la qodobeeyo sidii wax loo geystay. Yani waa process aad u dheer, process yani si ciyaar ciyaara ma garanaysa ku dhammaanayo oo un ma garanaysa haraal noqo, dabeedna waa horaha loo socdo. Processkan haddii aan si qoto dheer loo gelin, waxaa dhacsan berri haddana lagu soo celiyo. Marka runtii waa in tallaabadii sax ahayd haddana imika laga qaadin, berri waxaa imanaysa mid tan iyo tii hore ka daran. De kolley arrintaa wasiir Maariya waan ka jawaabay, shalay baan ka hadlay. Arrimo badan oo dee aan loo baahnayn ama ma garanaysa aflagaada u dhigma ayaabuu ku hadlay oo aan qabanin runtii shacabka reer Somaliland. Arrintaana shalay baan ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, maadaama uu yahay dee afhayeenkii xukuumadda ama wasiirkii warfaafinta oo magacii xukuumadda ku hadlay, inuu dee raaligelina bixiyo ama uu caddeeyo inaanu magacii xukuumadda ku hadlayn. Inta laga filayana waa intaa ya. Haddaanu isagu hadal saasaan u qaadanayna annaku. Haddii ay xukuumaddu ka aamustana, waxaan u qaadanaa xukuumaddu la qabto. Marka de haddii waxaa la qabto, dan sidee bay u rabtaa inay ula hadasho Somaliland? Waxyaabaha la doonaya in la iswaafajiyo waa intaa. Waa waxyaabahan ka hadlay shalay, waxa weeye 3 sano kadib inay raaligelin bixiso. Ninku waxaan u aragnaa arrin campaign. Waxaa la doonaya arrintan la galo maalintii ugu horreysay la yimi, ballanqaadyadii la ballan qaaday bay ahayd campaignka markay madaxda xukuumaddana ku jirtay oo ayaa ka mid ahayd maarata isku soo celinta Soomaaliya iyo ma garanaysaa in nabadoon la noqdo oo aan dagaal ogayaal la noqonin. Marka haddii arrinta 3 sannadood laga jiifay, maanta in la yidhahdo waan qabanaynaa, runtii waxaan u arkaa waqtigeed waqtiba uma hadhin ee in lagu mashquulo. Runtii waxa maanta noo yaalla oo ah dalkan in amni laga dhaliyo, dastuur loo dhameeyo, doorasho saxi dhacdo, yani shaqooyin waaweyn oo dhaadheer baa inoo yaalla, waqti badanna ma jiro. Marka runtii arrimaha muhiimka ah haddaan loo soo jeesanin, waa dhibaato hadhow inagu soo foolle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.